Beelweynta Bato Jecle ee gobolka Gabiley ayaa maanta shir ku qabsaday Hotel Qasru Cabdallah ee magaalada Gabiley. Shirkaasi oo sida ay sheegeen ujeedadiisu ay daarnayd ka tashiga danaha siyaasadeed ee beeshaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay dhallinyarada, cuqaasha, waxgaradka iyo haweenweynaha beesha Batal Jecle ee gobolka Gabiley. Waxaana shirkaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka beeshaasi oo baaq cod dheera u diray xukuumadda Somaliland iyo xisbi xaakinka Kulmiye, islamarkaasina iyagoo ugu baaqay in ay uga fadhiyaan saamigii ay ku lahaayeen xukuumadda Kulmiye. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan lahaa dadkii hore ee waddanka wax ku bartay, maan filayn maanta in ummaddan oo intaa leeg oo bixisa cashuurta cashuur ugu badan inaan ilaa imika lagu soo saarin wax wareegta madaxweyne boos ah. Waxaan u malaynayaa arrin laga seexday inuu yahay, waayo dee waxaa la yidhi hooyadaaba qadisa ilmaan hadan. Markaa waxaan mahad u soo jeedinayaa dhalinyarta qabaqaabisay arrinkan iyo ka hadla xisbiyada waddanka. Qorina la iskuma muquuniyo iminka, kaarana la iskuma muquuniyo, cod baa la isku muquuniyaa. Beesha intaa leeg codkeedu waxay u diyaar tahay saddexdaa xisbi kolba kii dhagaa u taaga. Laga bilaabo maanta, kolba kii dhagaha u taaga, kolba kii dhagaha u taaga ayay u diyaar tahay. Mucaarid ma nihin, kulana talin maayo beeshayada inay weligood mucaarid noqdaan, laakiin dantooday raacayaan. Waxaan ka codsanayaa ugu horaan hogaamiyaha xisbiga Kulmiye oo ay iminka beeshu isku diyaarinayso, haddii aanu ka maqli weyno go'aankiisa, inaanu u simanahay saddexda xisbi, annagoo sir iyo hoos iyo kor iyo dhanba mid walba uga gelayna. Waxaan ku darayaa intaa meeshan adeer guryo looguma iman, gobolladna gobol dhaqaalihiisaa la eegaa. Annagoo ah gobollada ugu dhaqaalaha badan leh ayaa haddana maanta waxaanu leenahay saddexda shirkadood ee ugu waaweyn ee cashuurta waddanka bixiya. Cashuurta waddanka saddexda shirkadood ee ugu waaweyn ee bixiyana maanta beelweynteedaasay ka mid tahay. Markaa waxaan u sheegayaa dadku haddii ay na ogeyn in aanu daba soconno cashuurtayada oonu doonayno ugu yaraan digreeta madaxweyne boosaskooga ayaanu doonaynaa. Waxaanan ku dhiirigelinayaa dhalinyarta mutacalimiinta ee jaamiciinta ee waxbartay. Horta waxbarashadu idinka ayay idin hagaysaa, oo qofka bini aadamka waxbarashadu isagay hagtaa. Inaad wax ku heshaan xaq baad u leedihi. Hana ka niyad jabina, mucaaridna ha noqonina, dowladdiinana taageera, dadkiinana taageera, tahriibkana ha ku fikirina, laakiin xaqeenna sala joogaynu kula soo baxaynaa.
Markaanu qiimanay xaaladaha inaga qalay dowladdeena aan doorannay, aanu intaa dhabar ku sidnay, aanu jecel inaanu ka weynay, waxaad moodaa in wasiirada Somaliland qayb ka mid ah lagu ballamiyey oo la yidhi dadkaa shaqaasinina. Inamada mutacalimiinta halkaa joogaa meel kasta way mareen, wasiirray la kulmeen, deetana waxaa lagu yidhi adu waan isku ima doonaa. Markii dambe waxaa la yidhi shaqadii maahan. Dadka waxaad moodaa in lagu yidhi dadkaasi shaqaasiinina. Waxaan leenahay wasiirada qaar ee wasaaradaha qaar iskale, madaxweynaha Somaliland jecelahay dib eegis ha ku sameeyo. Hoosna waanu sheegi doonaa, korna waanu sheegi doonaa. Shirka iyaguna ma kala furmayo ilaa waxaanu doonaya helo. Haddii waanu ka weyno waxaan doonay dowladdana, dad tashanayo waxaan nahay Somaliland ka mid oo tashanayo oo mutacalimiin lahoo shaqaynaya. Bini aadamkuna wuxuu baahan yahay inuu ismalo, cadaaladdan la eego. Nin cadaalad xuna lama hadlanee, ninka cadaaladda eeqaamaan la hadlanaa.
Siyaasadda waxaan ku lahayn door firfircoon oo maxay ahayde xag dhaqaale iyo xag siyaasadeedba ah, iyo cashuur bixiyayaasha ugu weyn ee gobolka iyo dhammaan dadka maanta halka taagan oo ah inay kuwa cashuurta bixiyaan ay yihiin, looguna qaban waayey wixii ay cashuurta ku bixinayeen. Hadafkoogiina maanta uu madow ku jiro.
Haddana ay doonayaan in maxay hayde ay ka qayb qaataan. Waxaan si sharaf leh oo xusmad leh oo wanaag ku jiro aan hadda uga codsananaa xukuumadda inay dareenkaasi ay la mid noqoto dareenka ummadda kale ay qabaan, inuu dareenkaasi la mid noqdo.
Salaamantiin dhammaan beelweynta Botal Jecel ee halkan ka soo qaybsay, dhammaan waa mahadsantihiin. Dhammaan waxaan salaamayaa oo kale madaxda xisbiyada qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib, annagoo ah beel aqoon-yahanada beesha, waxaanu la qaybsanaa dareenka shacbigayga beelweynta Botol Jeclo oo aan lahayn saami qaybsiga ay ku lahaayeen sida beelaha gobolka, laakiin dee saami qaybsiga aan ku lahayn weli ma hayno. Marka haddii taasi dee sidaa kusii socoto, beeshu way ka tashan doontaa. Dhammaan xisbiyadu way u siman yihiin haddii dee wax isbeddel lahayn kari waayo.
Aan hore u sheegay, dee ma nihin dad maxay ahayday qarannimada Somaliland kasoo horjeeda. Koley waxaa muhiim ah in maadaama dhalinyar ay u badan tahay aqoon-yahano ka soo jeeda beeshan, waxaa muhiim u inay beeshu hesho wax walba u qalma oo ay xaq u leedahay.
Xaafadda Botol Jeclo la yidhaaho ee degan magaalada Gabiley ee wax allo waxay ku leedahay ana jirin mar hore iyo mar dambe. Waanu u tunaan dowladda ilaa Daahir Riyaale Kaahin ilaa maxay ahayday dowladda iminka joogta, ta kale cusub ee soo socota. Marka xaqaygii xaquuqdii aanu ku lahayn ayaanu ka doonaynaa dowladda inaanu ka helno, iyadoo oon dhibi ku jirin, iyadoonaan dowladda aanaan caayaynin, iyadoo wax xumaani aanu geysanin aanay jirin ayaanu xaqayagii. Dhallinyarada iyadu waxba kuma laha, odayaasha iyadu waxba kuma laha, dumarka haweenweynaha reer Gabiley ee Botol Jecle waxba kuma laha. Xaqayaga waxaanu ka doonanaa dowladda inaanu ka helno si degdega, si degdega ku lahayn inaanu helno, oy si degdega oo codsi oo degdega uga soo jawaabaan, oo dhallinyarada yada soo koraysa jaamacadaha dhiganaya ee guryaha noo fadhiya ee laga bixin kari waayey barhkood jaamacadda ee cid alle cid ka bixisiiyo cid u tirsanaana jirin, wax golo sariyo golo hoose midna nooguma jiro. Xaqayga markaa waxaanu ka doonaynaa dowladda sharafta leh inaan ka helno saamigayaga, inaanu ka helno.
Saamigii aanu dowladda ka lahayn kama hayno. Waanu ka rabnaa dowladda saamigii aan ku lahayn. Kuma lihin jaariwalaha xashiishka fiiqa, kuma lihin dumarka mansaxa, kuma lihin ya. Markaa inaanu ka helaanu doonanaa hoo iyo hiilaba dowladdana waanu la barbar taaganahay.
Sakariya Nuux Ibraahim, shabakadda wararka Gabiley News TV, magaalada Gabiley.